Baqdaan fitno aan ku koobnaanayn kuwa geysanaya, laakiin idin camimaya. Waxaa Habar Jeclo maanta ay la sanqarayso, waxaa shirkooda laysugu afgaran la'yahay, waxa ay jaha ay u dhaqaaqaan u garan la'yihiin, waxa ay uga qasan tahay, waxa siyaasiyiintoodii looga maadaysanayo, waxa nabadda iyo colaadda midna ay u qaadan la'yihiin, waa ciqaab min rabbi alcaalamiin, waana kibirkoodii. 30,000 oo wiil baa u diyaara inay qaranka u dhintaan. What is meaning qaran? Qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdada hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun raaxeeyaa maba hawaystaan. Habar habarka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been lahubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Waataa Suldaan Hoole iyo Daahir Hagaya. Waana la taagay, waana la falay, tabeelaana laka dhigay, duufaan baana laku kiciyey. Ku hungowday inaan Kaahinow himiladiinnii, hagardaamadii aa wadeen weydin hoos timi, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Alla ilhay dhabtaa haybseen weydinkaa helay. Maalintaa may taagnayn, waxay ahayd maalintii madaafiicda ugu badan lala dhacaya Lascano. Maantaana maanaa idin taagay. Ilaahay baa wuxuu ka abaalmariyey subxaanahu wa tacaala wixii calooshooda ku jiray. That is why bay waxay noqdeen maxaabiista ugu badan oo Habar Jeclo, geerida ugu badan oo Habar Jeclo, khasaaraha ugu badan waa Habar Jeclo. Kuwa maanta ay ka qasan tahay oo jaha ay u dhaqaaqaan la'ana waa iyaga. Nasab hadday yihiin oo ay awooddeeda leeyihiin, mar kale qaranka kor ugu dhawaaqeen. Mar dambe kelmadda qaran afkooda ha laga maqlo. Qarankan nimankan salaadiintooda iyo siyaasiyiintooda iyo kooda wax haysta intaba saad ka warhaysaan Dhulbaanta xidid leeyihiin. Waad ka dhegaysateen Hurre Walanwal, ninka abwaanka ahaa qaaliga, Ilaahay hadduu nool yahay dunta ma naxariisto. Waxaan soo gaadhay buu yidhi iyadoo faanka ugu badan ee Habar Jecel uu yahay Dhulbahantaan ka guursaday. Still up to nowna waa same thing, waa isku mid, waa sidii. Nimankaasi rajo badan baa laga qabay, oo waxay ahayd rajada laga qabay in la yidhaahdaan, war nimankan colaadoodu annagayna saamaynaysaa, ehel iyo qaraabana waanu nahay, deegaanna waanu nahay, duruustii iyo dagaaladii sokeeyana mid waliba waxa uu dhibay dadkii dariska la ahaa. Waxaanu u baahan nahay in colaadan la joojiyo oo nimanka nabad lagu dayo. Ma ay odhan, maxay yidhahdeen? Annagu haddaanu Habar Jeclanahay qarankaanu barbar taagannahay. Carab maanta ha yidhahdeen waa taas. Maxamuud Guuleed iyo Salaad intay soo hadlaan ha yidhahdaan qarankaan barbar taagannahay. Ereygaasaa laga sugaya. Kuma dheeranaya Habar Jeclo waxay go'aansadaan bay leeyihiin. Igama aydaan baran anigu inaan faano ama aan hanjabo, laakiin se waxaan ilaawaba nin xumo ima ogeysiinin. Waxaan rabaa inaan Soomaalidan u sheego, Habar Jeclana u sheego, Ingiriis nimanka la yidhaaho oo nimankan caqligoodii iyo garashadoodiiba qaatay. Waxaa ka warramay nin la yidhaahdo Axmed Rooble Buraale oo Habar Jecla ah oo magaalada Caynaba degan oo 90 jir ah. Ninkaa waa raadin kartaan xogta uu ka bixiyey Caynabo iyo inay santarka Dhulbahanta ahayd iyo Ingiriis iyo jawaasiistii u shaqaynaysay ay faraha Dhulbahanta ka bixiyeen. Waxaad kaloo dhegaysan kartaan isagana la yidhahdo ninka la yidhahdo Mursal Maxamed oo waa caaqil Mursal Maxamed, Mursal Maxamuud Carab Cabdi baan leeyahay, Mursal Maxamuud Cabdi. Labaduba waxay ku jiraan Facebookayga, waan soo sheergareeyey. Labadaa nin Dhulbahanta maaha, ninna waa nin Warsangelaya, ninna waa nin Habar Jeclo ah. Dhulka Ingiriis baa na siiyey oo carruurta Habar Jeclo lagu qafilay oo ay ku qamaamayaan. Waxaad ogaataan kullu shayin yarjicu ilaa aslih, nin weliba deegaankii uu lahaan jiray buu ku soo laabanayaa. Hadduu Caynaba siiyey Ingiriis, maantana aad iska dhaadhiciseen oo jiilashii aa ku shubteen waa layna laayey oo waa layna xansuuqay oo dhulka Ingiriis baa ina siiyey. Su'aal baan weydiinayaa: markuu Ingiriisku Berlin 1984 markii lagu qaybsanayay waddanka la yidhaahdo Afrika, markii la qaybsanayay, Oo Soomaaliya Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaanigu ay qaybsadeen, oo dhulkan loo yaqaano NFD ee Kenya iyo dhulkan loo yaqaano Ugaadeen ee Kililka iyo waqooyiga Soomaaliya intaa Ingiriis u qaatay. Idinku yaa ahaydeen? Dowladee ahaydeen idinku markaad leedihiin Ingiriis baana siiyo xadka? Ilan Ingiriis iyo Talyaani baa dhulka iyo Faraans baa kala qaybsaday. Idinku kuwa ma ahaydeen? Ma Ingiriis baa ahaydeen idinku? Miyaydaan ahayn dadkii Soomaaliyeed ee dhulka loogu yimi oo dhulkooda lagu dul qaybsaday? Miyaydaan ka mid ahayn? Xilliga Ingiriis idinka uu idiin wakiishay oo idinku yiri dhulkan idinkaa iska leh, xagii taasaa ka dhacda? Idinka dhulka hadduu Ingiriis idin siiyey, annaga Ingiriis dhulka wuu noogu yimi, Ilaahay baana siiyey subxaanahu wa tacaala, wuuna nagu abuuray. Intuu naga kiinsiiyeyna waa rabnaa, intuu hore nooga kiinsiiyeyna waa rabnaa. Idinka iyo Ingiriisna shan farood iyo calcal baan idin haynaa, waxaa ka heshaan baad leedihiin. Maantana waxaa inoo dhexa oo inoo dhaqan ah oo inoo taariikh ah wixii aad geysateen oo Ilaahay fadligiis documentary oo yaalla oo duuban oo qarniba qarni uu dhaxli doono. Idinku waxaa odhan jirteen waana la dilay, waana la xasuuqay, laakiin wax proof ah ma haysataan. Wuxuu yidhi saaka Xildhibaan Axmed Khaliif, cuqdad baa laygu beeray buu yidhi, aniga iyadoo hadalah baa laygu yidhi buu yidhi, waa lagu dilay, waa lagu xasuuqay, waabaa la dilay. Ka warran buu yidhi tiyoo live ahoo duubanoo la hayo, maxaad malinaysaa? Hada min fadli rabbina. Intii Ingiriis idin siiyeyna waa rabnaa, waxayna markhaati ka tahay dhulka inaydan waxba ku lahayn, aad ahaydeen acyaan iyo cumalo u raran oo u kiraysan Ingiriis oo u wado. U fiirsada Soomaaliya ereyga, dhulka inaydan waxba ku lahayn before Ingiriis. Ingiriis halkuu idinka soo kaxeeyey baa xaqu leedihin in laydin geeyo, wayna tegaysaa. Ku dheeraan maayo nimankaas. Labada abwaana taariikhda laga dhigayso dhulkaas maanta laysku haysto oo magaalada Caynaba ay kow ka tahay, qof waliba uu raadsan karaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Soomaalida cidda mutaysatay in loo mahad celiyo. Ilaahay markaan mahadiyo kadib subxaanahu wa tacaala, waxaan mahadinayaa guddidii nimanka la odhan jiray Garxajis oo runtii baaqoodii uu macno badan sameeyey. Baaq iyo go'aan guurtinimo iyo gobonnimo iyo ehelnimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo ku dhisan buu ahaa. Waa bogaadinayaa, waana mahadinayaa, waxaana leeyahay waa idin haynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jabhaddii Garxajis ee Gacan Libaax gashay ee uu hogaaminayay ninka la yidhahdo Oofwareen, oo runtii caddeeyey oo muujiyey waxa Laascanood ka dhacaya inuu gardarro yahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo yidhi waxa halkaa ka socdaa waa gardarro, annaka abaal buu nagu leeyahay, waanu mahad celinaynaa. Man laa yashkuri naasa laa yashkuri lah. Waxaanu mahad celinayaa ninka siyaasiga ee la yidhaahdo Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, oo ah nin Xawaadlo ah oo ereyo taariikhda galay, qof kasta oo Soomaaliya oo caqli leh oo muslina anfacay diray runtii, oo ahayd intii uu noo awooday. Waa mahadsan tahay mudane Dabageed, waana kuga casumi doonaa Laascaanood biidni Illahi tacaala any time oo aad chance soo heshid. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ninka la yidhahdo Cabdinuur Siyaad Cabdiwaal, siyaasiga nin Habargedira oo isaguna runtii ereeyo munaasib ku ah Soomaalinimada iyo ehelnimada iyo bini aadamnimada ka dhawaajiyey ilaa uu gaadhsiiyey waxaanu u diraynaa ciidan dadkaas, waana difaacaynaa Soomaalinimada iyo midnimada waddanka. Absolutely, waa dowrkii buu qaatay madaxweyne Soomaaliyeed ama ra'iisul wasaare Soomaaliyeed uu qaadan lahaa. Waa mahadsan tahay, thank you, waana ku casunnay. Chance markaa soo heshid insha Allahu tacaala Laascanood baa noogu imanaysa. Waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed oo wanaagga jecel, oo midnimada jecel, oo sharafta jecel, oo isku keen barbar taagay muruq iyo maal iyo duco intaba.
Waxaana rabaa inaan u sheego, annagu uma aanan dhimanayn inaan SSC noqonno, mana aanan xiisaynayn Soomaali in la gogooyo. Waxaanu u dhimanaynay war Soomaali baanu ahaanaynaa ee ka go'i mayno Soomaali. Inta naloo dilayay waxay ahayd Soomaali baanu ahaanaynaa iyo ahaan maysaane Ingiriis baa nakiin siiyey. Cali Waran Cadiyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi ina Kaahin ciilkuu qabaiyo camal xumaantiisa. Nimankaa intaa cabanaya ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha weeyaa lagana caal waayey. Cafis iyo walaalnimo kuwa cararaya diiday oo cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgood ah. Waxaa adigu ceebtoo taqaan baa u caada ah, cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumi. Maanta ayay 32 sano iyaga oo dhiig faraha ku leh sharciyadoodii iyo dowladnimadoodii iyo dastuurkoodii iyo baarlamaankoodii iyo guurtidoodii waxaa la wareegay afar oday oo Habar Jeclo ah baa maanta la sugayaa, xal laga sugayaa. Afar oday oo Habar Jeclo ah baa xal laga sugayaa. Halkaasay ku dambaysay. Waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahay ka baqaan oo duruustaas iyo aayadaha Ilaahay siiyey ay wax ku qaataan. Waxaan ugu baaqayaa xanuunka iyo cuqdada carruurta ay ku beereen ee beenta ah ay naarta ugu dirayaan inay ka saaraan oo run u sheegaan. Waxaan ugu baaqayaa inay aaminaan inay Soomaali yihiin, Soomaaliduna ay tiro yar tahay, cadow badanna ay leedahay, dhulkeeduna uu ku filan yahay, laakiin shisheeye usoo socdo inay fahmaan. Hadday wax garanayaan oo hadaayad Ilaahay la doonay, Ilaahay ha ku duwo. Haddii ay taasi ku filnaan weydo, waxaa waajib ah oo sharci ah oo caqli ah gacan in wax lagaga wanaajiyo inta ay Soomaali caadiyahoo muslim ah oo dhulka inta ay degan yihiin aaminsan ay ka noqonayaan. Maxaa yeelay kibirku xal kale ma leh aan ahayn in la jebiyo. Kibirku xal kale ma leh aan ahayn in la jebiyo. Ingiriis awow laga dhigto bay nimanku eedeen, isagaa arlada nooga tegay loo abaalmari. Aramidu markay gaadhay oo olola leefsiiyey, waana la asmiyey bay haddar ku andacoodaan. Indheergarad ninkii xaqu ku ijtihaadaa aakhiro dambaysa iyo ifkaba wuu odorosaa. Ilaahayna waa tuu ogaa anafadoodii. Imisaan abhinayay oo lahaa aada gurigiinna, imisaan ergooyin u diray oo lagala ay waaye, imisaan ilaah haya afgaranaya. Waxaan ku jiray laba WhatsApp group baan ku jiray oo dagaalka laga hago oo dagaalka loogu adeego. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waa wayse qabaa, cidi dhaarsan mayse. Inta la habaaro nimankaa waxa ka badnayd inta loo duceeyo oo la yidhaahdo dhiigooda ma rabna, caqliga Ilaahay ha ku soo celiyo oo Ilaahay ha naga kaxeeyo. Dad waayeel ah oo qurba joog ah oo muslimiin ah oo masaakiin ah ya marka ay Ilaahay intay sujuudda dhulka u dhigaan ay kuu tuugaan, sideedaba dadka Soomaaliyeed carabka hadday ku saaraan xaalkaaguma degana. Maxaa yeelay waa dad shanta waqti Ilaahay fooda u dhiga subxaana wa tacaala. Qofku markuu sujuudsan yahay buuna Ilaahay ugu dhow yahay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay loo baryey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusay maanta ku ciqaabay labada qarni, saddexda qarni ee soo socda iyaga in lagu sheekaysto. Nimankii isla weynaa ina Abiib wuxuu yidhi waa qaban kari weyna, Ilaahay baa qabtay buu yidhi. Waa runtiis, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qabtay. Maxamed Abiib waan qaban kari weynay buu yidhi, laakiin Ilaahay baa qabtay. Waa kaa qaboobay oo hurdada qaabiloo laday. Intaasaan odhanaya khaarey, aad baan idin salaamayaa. Cismaanyaraan ujeedaa, saaxiib baa ku salaamay, Shukri Cali iyo Hani Faarax iyo dhammaantiis. Ugaaskii baan ujeedaa, Cabdi Cali Raage Qanyare. Guriga gabadhnimo. Asalaamu calaykum.